Laakiin faragelinta ay TIBIG waddo oo ay dhinac dhinac u socoto ha joojiso. Waxaan anigu ka soconnaa ururka shaqaalaha. Wiilkan waa guddoomiyihii xoghayntii, wiilkan kaleeto waxa waaye guddoomiyihii labaad. Caawa meesha waxa ka dhacay waxa la wada arkayoo markhaati ay ahaayeen guddoomiyaasha iyo xoghaynta ka soo qaybgalay shirkaas. Waxaan u mahad celinayaa dadkii khaladaadka caawa arkay. Tiibig arki weyse, Tiibig waxay kala saari weysay ururka shaqaalaha oo laba kala noqday. Tiibig baan anigu waxaan u hayaa eedayn saa'ida. Siday ku kala saaraysaa 9 urur oo Puntlandna ka codaynaya? Say ku kala saari doontaa? Cadaalad ma taalo Tiibig. Runta ha la isku sheego, Tiibig waa garab, meel bayna u xarlinaysaa, dhinac bay u socotaa. Waxaan bulshada reer Puntland u caddaynayaa doorashada aanu sugayno oon ku hanweynahay hal qof iyo hal codka ah, in haddaanan laga qaban Tibig qolyo ka mid ah inay noqonayso cod baa khasaaray, urur baa saa loo waayey, halkaasi saasaa ka dhacday. Way imaan doontaa. Caawa halka ay arkeen, caawa halkay arkeen shacabkii ka soo qaybgalay shirweynaha urur siyaasadeeda Puntland, waxaan odhanayaa Puntlanday, waan rabnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah, laakiin faragelinta ay Tibig waddo oo ay dhinac dhinac u socoto ha joojiso. Annaga laba garab baanu ahayn. Guddoomiyihii wakhtigiisu dhammaaday, laakiin ay Tibig siisay inuu yahay weli guddoomiye, afduubashana ay igu qabatay doorasho. Haddii annagu aan soo galno sharci ku socna iyo ninka bilaa sharciga ku socda, waxaa la arkay haddii aanu sii fadhino inuu burburo shirka, waxaana loo socday shirka in la burburiyo. Laakiin annagu tanaasul baan samaynay. Aad bayna u mahadsan yihiin dadkii hawshaas soo xaliyey, labadii garabba dhinaca bannaanka u soo saaray.
Taasoo ay saldhig u tahay TIBIG oo xallin weyday ururka shaqaalaha khilaafaad soo dhexgalay dhexdiisa, iyadoo hal dhinac la jirsatay. Taasina waxay samcad xumo ku tahay, waxay dhaawac ku tahay, waxay sharaf darro ku tahay waa guddiga khilaafaadka TIBIG. Waxaan shacabka reer Puntland la ogeysiinayaa sidaa darteed TIBIG waxay dhaawac ku tahay oo sumad foolxun ku tahay nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ay rabto inay ku tallaabsato. Waa nasiib darro weyn weeye shacabka reer Puntland oo u heelan inay qof iyo cod gaaraan, cadaalad helaan, horumar helaan, ay ka gaaraan nidaamkii hore. Haddii ay iyadu kala garsoori weyday, maadaama aan maxkamad dastuuriya jirin, runtii waxay tahay arrin foolxun, aad iyo aad arrin loola yaabo ah. Arrintan wax badan baan ku talagalay inaannu xallinno, hoos u xallinno, iyaga ka dhaadhicinno, wax walba shuruuca waan samaynay, laakiin waxay ka dhammaan weyday oo caawa heerkaas soo gaarsiiyey. Sidee lagu aaminayaa sagaalka urur ee u tartamaya nidaamkan? Sidee cadaalad uga noqon doontaa? Sidee dhexdhexaad uga noqon doontaa? Taa waxaan u daynayaa shacabka reer Puntland ee qiimaha badan.